Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawanaysa. Halkani waa telefishinka Universal, xaruntiisa magaalada London. Kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho waxaa ku sugan wafdi xildhibaano Kenyaan ah oo ka socda dowladda Kenya, kuwaasi oo u tagay magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen inay hordhac u yihiin isku xirka xiriirka baarlamaanada labada dal. Ciidamo Etoobiyaan oo ka tirsan AMISOM ayaa gaaray degmada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmadaasi. Dalladda Sihma ee warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa deeq lacageed gaarsiiyey weriye Axmed Saciid Axmed oo dhowaan ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa gaadiid kuwa booliiska ah ku wareejiyey taliska booliiska Soomaaliyeed, gaadiidkaasi oo ah kuwo fudud oo wax ka tari doona sugidda nabadgelyada howlgalka booliiska ciidamadaasi ee caasimadda iyo gobolada dalka. Jaamacad laga leeyahay dalka Itoobiya oo la yidhaahdo Admas ayaa laan cusub ka furatay magaalada Garowe. Ugu dambeynna, xogayaha arrimaha dibadda Britain William Hague ayaa maalinta Axadda lagu wadaa inuu boqosho ku tago magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan. U diyaar garooba.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magacayguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkan labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa xildhibaano ka socda baarlamanka wadanka Kenya, kuwaasi oo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo soo nooleyn lahaa xiriirka xagga baarlamaanka ee ka dhexeeya baarlamaanada labada wadan. Xildhibaanada Kenyaanka ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay la kulmeen ku-xigeenka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Jaylaani Nuur Iikar, waxaana uu ku qaabilay xildhibaanadaasi xarunta maamulka baarlamanka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku yaalaan xafiisyada guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socday baarlamaanka Kenya oo maalintii labaad booqasho ku jooga gudaha caasimadda Muqdisho. Kulanka maanta waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali America, iyadoona diiradda la saaray qodobo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xiriirka u dhexeeya baarlamaanada labada dal. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Jaylaani Nuur Iikar, ayaa soo dhoweeyey wafdiga baarlamaanka Kenya, kadibna sheegay in arrintani ay dhabaha u xaarayso wada shaqayn iyo iskaashi dhex mara labada wadan.
Waa arrin aada iyo aada historic ah, xildhibaano Soomaali ah oo waddanka Kenya walaalo aan nahay noo yimid in maanta ay nagu soo booqdeen, taasoo ah inay tusayso walaalnimada iyo kalgaceylka ay noo qabaan. Wax badan ayamaha suuqa la gelinaya inay Soomaaliya safe ahayn, Xamar inay safe ahayn. Tan waxay tusaysaa mataqaanaa imageka adduunka in Soomaaliya la imaan karo, cid kasta imaan karto, waxyaaba dhib aynaysan ka jirin, waxyaabaha yaryar oo mataqaanaa oo idaacadaha iyo dacaayadaha laga sheegayo inay jirin. Taas aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayna booqashadooda oo waqti munaasab ay noogu yimaadeen. Runtii shalay waa wada hadalnay, warbixin dheer ayaan ka siinay xaaladda waddanka, gaar ahaan baarlamaanka xaaladdiis siduu yahay, waxyaabo kaleona mataqaanaa aan noo dhammaystiran oo noo dhinnaa ayaan si mataqaanaa hadda aan ka wada hadli doonaa.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud oo hogaaminayo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in Soomaaliya laga aaminay meel aan nafta lagu aamini karin, hase yeeshee arrintu ay sidaasi ka duwan tahay.
Marka annaka socodkaynay waxaan rabnaa inaan tusno Soomaaliya in la imaan karo, Xamar la imaan karo, Ilaa walaalahayni intaasoo sano ayaa dhulkanay dhibaato soo maray, haddana dowlad baa ka dhisan. Maadaama aan jiiraan nahay, walaalo nahay, waxay la habboonaatay inaan imaano oo maaragtay soo martiyeyno. Marka waad mahadsantihiin, waan soo dhaweyseen. Marka hadda waxaan rajaynaynaa calaqaadka baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu adkaan doono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Xuseen Cabdi Xalane ayaa maanta kula kulmay maamulka degmada Howlwadaag iyo laamaha ammaanka degmadaasi gudaha degmada Howlwadaag. Waxaana warbixintan ka soo diray halkaasi Salmaan Jamaal Saciid.
Markii Xukuumadda Soomaaliya ay isku raaceen in xubnaha wasiirada ay la shaqeeyaan maamulada degmooyinka caasimadda si loo soo celiyo amniga, isla markaana shacabkana loo muujiyo in xukuumadda ay garab taagan tahay shacabkeeda. Haddaba iyadoo go'aankaasi xukuumadda laga duulayo ayaa haatan waxaa muuqanaysa in wasiirada iyo weliba wasiire ku-xigeenada ay xili walba ay kulamo ay la qaadanayaan qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqana 17-ka degmo oo ay ka kooban tahay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa waxa uu ka mid yahay wasiirada lagu qoray degmada Howlwadaaga, wuxuuna maanta xarunta degmadaasi uu kulan uu kula qaatay maamulka degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada Howlwadaaga. Wasiirka ayaa kulan albaabada ay u xirnaayeen la yeeshay guddoomiyaha degmada Howlwadaag, laamaha ammaanka degmada iyo ururka haweenka degmadaasi, iyagoona isla meel dhigay sida ugu habboon ee loo xaqiijin karo amniga guud ahaan caasimadda. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaaga Maxamed Abuukar Cali Jacfar.
Wixii maaragtay tala ahna waa naga qaadiyey oo odayaashana waa dhegeysiiyey, saraakiisha waa dhegeystay, guddigii wax warbixinaya waa ka dhegeysiiyey, wixii qoraal ahaan sameynana waa ku wareejinay. Kolley waxaan u malay doonaa wixii hadda ka dambeeya in ay tahay tilaab qaad iyo sidii loogu tilaab qaadi lahay wejigan cusub oo wax looga bedeli lahay amniga marka ugu horeysa. Marka soo mahadsan wasiirka, waa soo dhaweyneynaa inuu nala shaqeeyana waa u baahnayn.
Haweenka degmada ayaa u muuqda kuwa ay ka go'an tahay inay u hiiliyaan nabadda iyo weliba in la gaaro xasilooni buuxda. Waxaana ugu dambayntii codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane.
Degmada Howlwadaag waa degma oo sida haddaba shaqooyin fiican qabatay, waxayna hormuud u noqon doontaa barnaamijka nabadeynta. Waa idiin mahad celinaya hawshiina kasii wada. Anigu waxaan la shaqaynta kasokow waan gaadhsiinayaa xaaladda maalin walba inaan markastoo la shirayo madaxda. Hadda markii laga doodayey waan ku daray sida shaxda aad ugu talagasheen inaan u dhistaan, waan siiyey warbixinta, waan gaadhsiiyey madaxda. Laakiin sidaad haddaba aad degmadiina waaba soo nabadayseen, aad uga soo shaqayseen, horta sii wada. Annagun xoog idinku soo kordhay oo caqli iyo cududba waxaa idinku soo kordhiyay baa noqonaya, dowladdiina waan idinka wargeynayaa, laakiin idinka ha idinkaga go'naato warka odaygu yiri ee ah war si aan nabadaanadii usoo ceshano, daadaasaan kusoo noqdo seefta galka kala baxay. Marka waxaa idiin rajaynayaa khayr.
Degmada Howlwadaag ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka halbowlaha u ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee caasimadda, waxaana ku yaala suuqa ugu mashquulka badan dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Bakaaraha. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay mas-uul sheegay inuu ka mid yahay ururkii burburay ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee Xisbul Islaam, kaasi oo ka mid ahaa ururadii dagaalka ka galay dalka Soomaaliya, dagaaladaasi oo dad fara badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen. Maxamed Macalim Cali oo sheegay inuu yahay xogayaha arrimaha dibadda Xisbul Islaam ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha Al-Shabaab inuu si gaar ah iyo si guudba u leynayo dadka Soomaaliyeed. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed oo ka qayb galay shirka jaraa'id uu qabtay mas-uulkaasi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Arrimaha dibadda ururka Xisbul Islaam Maxamed Macalin Cali oo bahda warfidyeennada maanta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mowqifka ururka Xisbul Islaam xaaladda haatan oo dhex maqoranayo dalkani Soomaaliya.
Ayuu xisbigu wuxuu qaatay go'aamadan. Kow, maadaama ay dadka Soomaaliyeed wada og yihiin In Xisbul Islaam ahaay garab hubaysan oo ka jiray dalka, xisbigu wuxuu qaatay marxaladdan inuu ku wajaho xasaradaha siyaasadeed ee ka aloosan dalka weji siyaasadeed iyo wadaxaajood.
Maxamed Macalin Cali oo ka tirsan ururka Xisbul Islaam ayaa dhaleeceeyey horjoogaha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab Axmed Godane, kuna eedeeyey weerarada qaraxyada ahaa ee hore ugu dhacay gudaha dalka.
Ina Godane wuxuu u diiday dadka Soomaaliyeed, wuxuu kala dagaalamay diintoodii, wuxuu kala dagaalamay naftoodii, la dagaalamay naftoodii, wuxuu kula dagaalamay maalkoodii. Cid oo wax u ogol yahay oo horumar aana haba yaraatee ma jirto. Weji kasta wuu kula dagaalamay. Masaajidkii baa looga tukan waayey, culummadiiyaa kelimadoodii maaragtay iyo diintoodii iyo dacwadii faafi waayey, aqoon-yahankiiyo aragtidiisa cabiri waayey. In ummaddan mowqif cadowgooda ka qaataan ayuu ummaddii ka hor istaagay. Wax kasta oo horumara ayuu ka hor istaagay. Si jamaacina wuu u laynayaa, si fardina wuu u laynayaa.
Sargaalkani ka midka ah urur diimeedka Xisbul Islaam oo shirkiisa jaraa'id ka hadlayay ayaa dhaliilay ku biiritaanka ciidamada Itoobiya ay ku soo biireen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in ciidamada ku sugan Soomaaliya ay dib u dhigayaan dhismaha ciidan cudud leh oo ay yeelato Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maalinba maalinta ka dambaysa 7 sanay sii marayaan. Waxaa lagu soo daabulayaa dalkan ciidamaa lagu soo daabulayaa, shaatigiibiyaa lasoo wada gashanayaa. Halkii laga tayay lahaa ciidanka dalka Soomaaliyeed, military la dhisi lahaa, maaragtay boliis la dhisi lahaa, ciidankii badda Soomaaliyeed la dhisi lahaa, waxaa la maaragtay laga dhigay barnaamijkii barnaamij NGO oo dal walbaba uu doonayo NGO-ga si military iyo si maaragtay siyaasadeed inuu qaybtiisii manficiisii iyo maslaxadiisa uga qaato. Laakiin dalkii Soomaaliyeed in horumar laga shaqeeyo, in wax yaroo tayala la qabto, in ciidankii la dhiso, in mu'asasaadkii xukuumadda la dhiso, uma jeedno maaragtay xaqiiqatan.
Inkastoo ururka Xisbul Islaam sanadihii dambe ay wiiqmatay awooddiisii hoosna ay u dhacday, ayaa haddana maanta waxa uu shaaciyey go'aankiisa koowaad inuu yahay wada hadal in ay la galaan cid kasta oo ay ka go'do talada Soomaaliya oo ay ugu horreyso dowladda federaaliga ah.
Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, cidda sharci darrada waddanka ku joogta, international intaba waa la xaajoonayna.
Ugu dambayntiina war-saxaafadeedka wariyayaasha maanta Muqdisho ugu qabtay xogeyaha arrimaha dibadda ururka Xisbul Islaam Maxamed Macalin Cali ayaa dowladda federaaliga ah ugu baaqay in ay dib u siiso xorriyadiisa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sanadkii hore soo galay gacanta dowladda federaaliga ee Soomaaliya, haatanna u xiran.
Qodobka lixaad wuxuu ugu baaqayaa dowladda inay soo daayaan Sheekh Xasan Daahir Aweys ee sida sharci darrada ah ugu xiran, taas oo noqon doonta tillaabo dhinaca nabadda ah oo horey loo qaaday.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warkaasina waxaydin weli kala socotaan telefishinka Universal. Waxaa inoo soo socda warbixin ka hadlaysa madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo dib ugu laabtay magaalada Cadaado kadib markii uu baryahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Aan dib ugu laabanno isla magaalada Muqdisho ee dallada ay ku midoobeen warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee la yidhaahdo Simha ayaa deeq lacageed waxay gaarsiisay wariye ka mid ahaa wariyaasha Soomaalida oo dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, wariyahaasi oo la yidhaahdo Axmed Saciid Axmed. Mas-uuliyiinta iyo wariyaasha ka socday warbaahinta madaxa bannaan ayaa booqday cisbitalka Kaydsaney oo ah halka lagu dabiibayo wariyaha. Maxamed Cabdi Caynte ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Axmed Siciid Axmed oo ka howlgeli jiray warbaahinta Kulmiye ee ka shaqeysa magaalada Muqdisho, dhowaantana ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya, islamarkaana haatan lagu dabiibayo isbitaalka Keysanaya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey dallada ay ku midoobeen idaacadaha madaxa bannaan ee lagu magacaabo Simha. Ugu horeyn waxaa xaaladda wariyaha uga warbixiyey wariyaasha iyo weliba madaxda warbaahinta Muqdisho ee maanta booqday Doctor Axmed Taajir oo ah dhakhtarka dabiibaya wariye Axmed Siciid Axmed.
Asaga oo qaba dhaawac runtii aad u culus oo ka soo gaaray, sida uu noo sheegay, qarax ka soo gaaray, wuxuuna ka qabay dhaawaca ugu daran dhinaca feeraha, ayada oo ay uu ku aruuray dhiig fara badan. Saad u jeedaan halkan dhinaca bidixda ah dhiig badan ugu aruuray. Kadibna isla markii waxaan gelinay tubo aan uga soo saarayno dhiigga ku aruuray, maadaama xaaladiisu ay aad u darnayd. Dhinaca kalena wuxuu ka qabay gacanta.
Jab saa u jeedaan, jab aad u daran oo labada laf ayuu qarxatay. Marka waa la jiiday, waana la isku hagaajiyey. Marka xaaladiisa maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa stable, waa niman noo sheekeynhayo, hadlahayo.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladda Simha Ismaaciil Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay deeqda ay gaarsiiyeen maanta weriye Axmed Siciid Axmed.
Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ma ahan bahda saxaafadda oo keliya, qof kasta oo Soomaali ah iyo xitaa hay-adaha aan saaxiibada nahay ama xiriirka aan leenahay laftigooda in gurmad ay u fidiyaan Axmed oo xaaladiisa meel kasta oo ay la gaartaba ay ka warhayaan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Axmed inuu caafimaad degdega soo helo. Gurmadka ay soo fidisay Simhana macnaha ma noqon doono kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey. Waxaana ka go'an Simha mar kastaba ka shaqeeyo warbaahin ka tirsan Simha ama ka shaqeeyo meel kaleba, annaga waa isugu kahay mid.
Afhayeenka madaxweynaha Injineer Yariisow, xogeyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistan, gudoomiyaha dalladda Simha Xasan Cali Geesey, agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Al Cadaala, agaasimaha Radio Kulmiye ee uu ka howlgeli jiray weriyaha dhaawaca ah Abwaan Guure ayaa waxa ay dhammaantood ka hadleen dhaawaca soo gaaray weriye Axmed Siciid Axmed.
Xaaladiisana aan rajaynayno inay intaas kasii fiicnaato. Waa sida uu Geesi u sheegay, waxaan u nimid waxay tahay booqasho, bal inaan tusno warbaahintoo dhan inay garab taagan tahay, in aan maaragtay warbixintiisii u gudbinno dowladda iyo madaxda dalka oo dhan.
Waxaan kaloon ka codsan lahaa telefishinada oo hadda uu agaasimihii uu nagala joogo Universal in nus saac oo fundraising ah loo sameeyo wariyahan oo maaragtay account ay u furaan, si maaragtay accountkaasna uu noqdo account saxafigii naga dhaawacmaba aan wax ku daaweysano.
Walaalkeen waa u duceynaynaa marka hore in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Midda xigta ee ah isku duubnida ee saxaafadda iyo nidaam u sameynta qaabka contribution ay u samaysa lahayd waa wax fiican, waanu ku dadaalaynaa maamul ahaan inaan annagu qayb muhiim ka qaadano. Tan codsiga ah ee loo sameynayo walaalkeen iyo kuwa kalena annaga ka Universal ahaan diyaaraan u nahay.
Intaa waxaa isku keenay dalladda Simha ee guddoomiyahooda Xasan Cali Geesey, asagaana haddii Alla soo abaabulay maanta in lasoo booqdo wariyaha oo ay weliba taageeraan.
Wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka ayaa duruufo kala duwan ku shaqeeya, ayagoona dhammaantood hadafkoodu yahay in ummadda Soomaaliyeed aysan dhagool noqon. Iyadoo taasi ay jirto waxa ay had iyo goraale ay la kulmaan dilal, jirdilo, handadaad, kuwaasi oo ay kala kulmayaan kooxaha diidan in xogta rasmiga ah la sheego. Mihnada wariynimo ayaa waxay haatan dalka Soomaaliya ka noqotay mid halis ah oo ay dhibaatooyinkeedu joogsi lahayn. Axmed Cabdi Caynti, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamo Etoobiyaan oo ka tirsan AMISOM oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Warbixintaasina way noo soo socotaa, balse waxaan ka hormarinayaa ciidamada AMISOM ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gaadiid kala duwan oo ah kuwa booliiska waxay ku wareejiyeen taliska ciidamada booliiska dalka Soomaaliya. Gaadiidkaasi oo sida la sheegay loogu talagalay in ciidamada booliisku ay u isticmaalaan nabadeynta dalka, gaar ahaana caasimadda iyo gobolada dalka. Taliyaha hogaanka saadka booliiska dalka Soomaaliya Bariise ayaa sheegay inay soo socdaan gaadiid kale oo loogu talagalay howlgalka ciidamada booliiska. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan ka soo dirtay Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska AMISOM ayaa 10 gaari oo nooca Soomaalida ay u taqaano cabdibilayaasha waxa ay ku wareejiyeen booliiska Soomaaliya si ay ugu howlgalaan. Munaasabadii gaadiidkaasi loogu wareejinayay taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyaha booliiska AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya dhanka hogaanka ciidamada AMISOM Maxamed Saalax Anaadiif oo sheegay in gaadiidkan ay qayb ka yihiin taageerida loo fidinayo booliiska Soomaaliya si ay uga soo kabtaan burburkii gaaray. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Saacid oo uga mahadceliyey wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya oo loo soo wakiishay gaadiidkaasi. Waxaana intaasi kadib saxaafadda faahfaahin dheeraad ah ka siiyey taliyaha hogaanka zaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bariise Oo sheegay in gaadiidkan lagu tayeynayo ciidamada booliiska, islamarkaana ay uga qayb qaadanayaan howlgallada lagu sugayo ammaanka dalka.
Waxaana la ku guddoonsiiyey 10kaas baabuur oo loogu talagala hordhacna ah, horena muxuu ahay wax waa noo soo gaareen, laakiin gaadiid kale oo noo soo socdo loogu talagalay tayeynta ciidanka booliiska si uu ugu guto waajibaadkiisa qaran ee saaran ee sugidda amniga ah. Waxaan shaki ku jirin sida beryahanba muxuu ahay ka muuqata oo la arki karo lana dareemi karo dardargelinta sugidda amniga gobolka Banaadir oo madaxda qarankoo dhan muxuu ahay waajibaad qolo walba waajibaadkeeda inay ka gudato, in magaalada Muqdisho ku soo noqoto adeegeedii amni, shacabkuna oo la helo amni oo ku naaloodo, qof walbana ugu taga geedkuu harsanayo iyo guriguu ku hoyanayo. Gaadiidkaas oo runtii.
Reeb haddaan eegnana, ciidamo Etoobiyaan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin AMISOM ayaa gaaray degmada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmadaasi. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa sheegay in deegaankaasi ay ku sugnaan doonaan, waxaana ay ka mid yihiin ciidamada dagaalka la galaya ururka Al-Shabaab, inkastoo gobolka Galgaduud intiisa badan ayan ku sugnayn ciidamada Al-Shabaab oo ay deegaanadaasi xureeyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Cabdi Tooxow ayaa Cabdiweli Tooxow ayaa warbixintan ka soo diray Dhuusamareeb.
Cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa maantay soo gaaray degmada Dhuusamareeb, iyadoona ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb. Waxaana kulamadaasi ay ku saabsanaayeen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka degmada Dhuusamareeb iyo ciidamada AMISOM. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha maamulka degmada Dhuusamareeb, Macali Cabdiraxmaan Geedo Qorow, iyadoona uu ku saabsanaa shirkaasi sidii uu uga warbixin lahaa waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha saddexaad magaala madaxda gobolka Galgaduud, degmada Dhuusmareeb, waxaa soo gaaray qeybtii koowaad oo ka mid ah ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Etoobiya. Marka waxay la shireen taliska qeybta 21aad iyo saraakiisha Ahlu Sunna Waljamaaca qeyb ka mid ah iyo maamulka degmada Dhuusmareeb. Waxay kaloo sahniyeen deegaano ballaaran oo degmada ka mid ah, oo qaarna yahay magaalada dhexdeeda, qaarna uu ka baxsan yahay, meelahaasoo ay rabaan insha Allahu inay degaan. Marka shirkaasaan meesha ku qabsanay, aada iyo aad iyo is afgarad wanaagsanna waa ku dhammaaday.
Magaalada may joogayaan mise meelay u socdaan ayay inii sheegeen?
Hadda qorshahoodu wuxuu yahay inay meeshan soo degaan, maadaama qeybtii koobaad ay yihiin. Iminka waxay nagala hadleen degis ay deegaanka degayaan. Waxay kaloo noo sheegeen arrinta ay AMISOM Soomaaliya u joogto inay meesha inay ka wadaan ay rabaan, oo ah inay dadka argagixisada ah oo deegaanka dhibaatada ku haya inay wax ka qabtaan, laga fujiyo, iyadoo la iskaashanayo dadka deegaanka degan iyo ciidamadaas intaba, dadka walaalahana oo ay cadowga ku dhegan yihiin ay haystaan.
Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa in ciidamo AMISOM ah oo sheeganaya inay la dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab ay soo gaaraan xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Isla wararka gobolka Galgaduud ayaynu ku jirnaye, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ee gobolkaasi Galgaduud, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Mudane Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur ayaa baryahan dambe waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi uu u tegay dano maamulkiisa uu kala hadlayo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo xiliyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaade ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana madaxweyne ku-xigeenka si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kaleeta waxaa ka qayb qaatay ciidamada booliiska militariga maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana madaxweyne ku-xigeenka intaasi kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, halkaasi oo dhinaciisa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka intaasi kadib uu la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey, kaasi oo mahad celiyey qaabka wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa, waxaanan qaadi karin baad isaarteen, culaysku aad buu iigu badan yahay. Dadka reer Ximan iyo Xeebeed ayagaa maamulka jecel ee waxqabad aan qabannay soo dhoweyntaanu ma ahay. Markaa runtaa idiin sheego, way ka weyn tahay, waa ka badan tahay, laakiin waa dardaaran aan la dardaarmahayo madaxdeedu inaan waxa meesha ay joogto inaan kor uga qaadno. Dadkaa raba maamulka waxaan idinku baraarujinaya, qof waa tagaa laakiin maamulku ma tago, qof waa xumaadaa maamulku waa inuusan xumaan.
Dhinaca kaleeta madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradii shaqo uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, shaqo waa u baxay, shaqooyin badan baa qabsoomay, waxna waa dhiman yihiin, waxna dukumenti baan wadanaa. Maaragtay haddii Rabbi yidhaahdo faahfaahin dambaan uga laaban doonaa iyo markaan maaragtay dib isaga soo warsanno wixii sida meesha wax noo maraya.
Maatinka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb maalimihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoona intii Muqdisho uu ku sugnaa kulamo la soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Owaadan.
Waa tahay daawadayaal, weli warkaasina waxaad idinkala socotaan telefishinka Universal. Saameynta dowladda Itoobiya ay ku leedahay dalka Soomaaliya burburkii dowladdii kacaanka kadib, waxyaabaha muuqda ee sida weyn loo dareemayo waxaa dad badan ay sheegaan in xagga siyaasadda Itoobiya ay ku lug leedahay dalka Soomaaliya. Laakiin waxyaabaha sanadadii dambe soo kordhay waxaa ka mid a xagga tacliinta oo jaamacado laga leeyahay dalka Itoobiya ay si toosa xarumo uga furtaan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo la sheegaya in xagga waxbarashada Itoobiya iyo Soomaaliya ay xiriir wanaagsan xaggaasi ka jiro. Meelo ka mid a dhulka Soomaalida ayaa jaamacadahaasi laga furaa, waxaana ka mid a jaamacadda Admas ee laga leeyahay dalka Itoobiya. Jaamacaddaasi ayaa xarun ka furatay Somaliland iyo Puntland, waxaana ugu dambeysay magaalada Garowe oo laga furay xarun lagu baranayo culuumta maamulka iyo kuwa bulshada, sida uu kusoo waramayo Cumar Maxamed Soomane.
Jaamacadda Admas University ee xarunteeda ugu weyn ay ku taalla dalka Itoobiya ayaa qaybo ka mid ah faracyada ay jaamacaddaasi ka hirgelinayso qaybo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa xilligan laga dareemaya qaybo ka tirsan gudaha deegaanada Puntland. Madal lagu soo bandhigaya in xarun ay jaamacaddaasi Admas ka furatay gudaha deegaanada Puntland waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo qaybaha dhallinyarada loogu baaqay in ay ka faa'iidaystaan kuliyadaha jaamacaddaasi lagu.
Wasaaradda Maaliyadda.
Jaamacadda Admas University ee xarunteeda ugu weyn ay ku taalla dalka Itoobiya ayaa qaybo ka mid ah faracyada ay jaamacaddaasi ka hirgelinayso qaybo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa xilligan laga dareemaya qaybo ka tirsan gudaha deegaanada Puntland. Madal lagu soo bandhigaya in xarun ay jaamacaddaasi Admas ka furatay gudaha deegaanada Puntland waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo qaybaha dhallinyarada loogu baaqay in ay ka faa'iidaystaan kuliyadaha jaamacaddaasi lagu.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaad ku maqli doontaan wararka soo socda hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho baryahan dambe waxaa kusoo badanayay gaadiidka saddexda lugood leh ee aadka u yaryar ee laga isticmaalo gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo dadka qaar ay u yaqaanaan bajaajka, laakiin baryihii dambe loo bixiyay ajakis. Gaadiidkaasi waxaa isticmaalaya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxaana markii ugu horreysay ka warbixiyey sharikadda la yidhaahdo Maleka ee keenta gaadiidkaasi oo sheegtay inay shaqo ugu abuureyso dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku soo badanayay magaalada Muqdisho mootooyinka loo yaqaano bajaajka, ayaa shirkadda Malayka Taxi waxa ay soo bandhigtay qaar ka mida mootooyinkaasi. Maamulka Malayka Taxi ayaa sheegay in ay ujeeddada loo keenay mootooyinka ay tahay inay ka faa'iidaystaan qaar ka mida dhallinyarada shaqola'aanta ku haysa magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cali Boolaay iyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa warbaahinta la hadlay.
200 mootooyin waxaa shaqo ka heli doontaa haddii Ilaahay ka raali noqdo oo nafta Ilaahay noo daayo 200 ruux dhalinyaro ah oo baagamuundo ahaa oo shaqo aan haynin, maanta dalkiina u baahan yahay inuu abuuro shaqaale. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay soo hanaqaadaan, inay shaqo qabtaan. Haddii shaqa ay qabtaan, waxaa xaqiiqo ah 200 in ka badan ayaa xooggii iyo shaqadii ay qabteen ku noolaan karaan dad fara badan.
Wakhti waxaan u soo joognay amaba la soo maray magaalada dadkeeda, gaar ahaan dhallinyarada ay ku sugan yihiin. Muuse Shaah iga dhiib, Maaxi Koostar isaar, Maana Boolyo igey, Muxyidiin Alifkeen, Maadey Qaam iska baar, Mursal iyo Macbiley xaajiyayaasha midkooda ood macriifa tihiin Madiinaan u socdaa, ama meel un ku sheeg maska diirta cambuul iyo madaalka galeey. Macnaha hadda maanta way ka khayr badan tahay in la yidhaahdo dhallinyaro Soomaaliyeed iikoo iska socdaan oo iska dudayaan oo xataa meel ay u socdaan ogeen badda ku dhammaadeen. Waxaa ka khayr badan hal muwaadin aa shaqa loo abuuray. Maxaa u malaysaa boqolaal haddii loo abuuray? Maxaa u malaysaa? Maxaa u malaysaa? Maxaa u malaysaa?
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, sidaan ku sheegay warbixintaasiba waxaan idhi baabuurta bajaajka loo yaqaano ee saddexda lugood leh waxaa magaalada Muqdisho looga yaqaanaa Ajakis. Taasina waxay ugu baxday baa laleeyahay weriye Ajakis oo barnaamijkiisa Faaliyaha Qaranka hadda ka hor ku sheegay diyaaradda Soomaaliya ay soo iibsanaysa inay tahay gaari bajaaj. Sidaa darteed ayaa gaari bajaajkii magaca laga bedelay, waxaana loo bixiyay Ajakis, waxaana u bixiyey ciyaalka xaafadda. Waa tahay daawadayaal, weli warkaasi waxaa idinkala socotaan telefishinka Universal. Waxaa weli kasii socda gargaarkii dadka ku cayroobay duufaantii ku dhufatay Puntland meelo ka mid a oo ay wadaan dad badan oo muxsiniin ah oo caawinaya dadkaasi dhibaatada gaartay. Xarunta Iskaashiga Islaamka ee dalka Norway ayaa gargaar lacageed iyo kuwo lagu iibiyey xoolo nool gaarsiisay dadka dhibaatadaasi ay gaartay oo loogu talagalay in lagu caymiyo maadaama dhib weyn uu gaaray. Waxaana hay-adda Tadaamun ee gargaarka samafalka ka shaqeysa Soomaaliya ay iyadu sii gudbisay deeqdaasi oo ahayd xoolo nool oo loogu talagalay qoysaskaasi. Zakariya Khaliif ayaa warbixintan soo diray.
Hay-adda Tadaamun oo kaashanaysa xarunta iskaashiga Islaamka dalka Norway ayaa xoolo nool oo gaaraya 100 neef u qaybisay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay duufaantii bilo ka hor ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland. Waxaana xoolahaasi la doonayaa in la siiyo dadka ugu daran ee sida aadka ugu xoolo beelay duufaantii iyo roobabkii iswatay ee ka dhacay deegaanada Puntland. Maxamed Shiino oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Tadaamun ayaa xoolahaasi ku wareejiyey guddiga degmada Qarxis oo ka tirsan gobolka Nugaal, wuxuuna sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada ka dambaysa in xoolaha loo qaybiyo dadkii dhibaatadu gaartay.
Ujeedka imaanshaha iyaga halkaan aanu maanta u nimi, anoo ka socda hay-adda maxalliga ee Tadaamun Social Society, waxay tahay deeqda xoolaha ah oo nooga timi xarunta iskaashiga Islaamka ee dalka Norway ay ugu soo deeqeen walaalahooda degan Qarxis, islamarkaasna u soo gurmaday kadib roobabkii duufaanaha watay oo deegaanadan hadda aanu joogno asiibay, taasoo waxyaalo badan iyo dhibaatooyin badan dadkii isugu jira, xoolihii oo ka leeday iyo saasoo ay tahay dad qaybtood ay ku dhinteen. Xoolahan wuxuu ka kooban yahay ari, arigaasoo ay ugu talagaleen in bal walaalahood xaaladdii roobabka duufaanaha ahayd ay ku reebeen bal inay kabasho uga noqoto dadkii markaa ku xoolo waayey goobtaas.
Qaar ka mid ah guddiga deegaanka Qarxis oo iyagu lagu wareejiyey xoolaha nool islamarkaana loo igmaday in ay u qaybiyaan dadkii dhib ku gaaray ayaa dhankooda u mahad celiyey Tadaamun iyo iskaashiga Islaamka Norway.
Deeqdaas
Way soo gaadhay arigaas oo tiro ah neef oo ka kooban iyaga riyo baana soo gaaray, waana ka guddoomay. Waan u mahad celinaya waxaa keenay oo Norway iyo Tadaamun, waa u mahad celinaya. Ilahay mahad gaarsiiyo. Waana ka guddoonay, waana ka qabsanay, waana qaybsanayna haddii laadmo, waana qaybinayna si xaq ah bay ku dhamaan arigaas, waana ka baxay.
Mahadsan yihiin walaalaha iyaga Norwich Tadaamun iyo iskaashiga Islaamka Norway ariga iyo deeqda ay noo soo fidiyeen. Insha Allah waxaana ka rajaynaynaa walaalaha iyaga intaa iyo in ka badan, annana waa qaybsanaynaa insha Allah, taakulana Allah nooga dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Tadaamun tan iyo markii la asaasay sanadkii 1992-kii ilaa iyo wakhtigan aynu joogno waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa taakulaynta iyo taageeridda dadka tabaalaysan, iyadoo sidoo kale fulisay mashaariic fara badan oo salka ku haya horumarinta bulshada iyo deegaanka. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Hay-adda Manhal oo inta badan ka shaqeysa arrimaha caafimaadka, gaar ahaana fiiqidda indhaha dadka indhaha beelay ama indhaha uu xuubka ka fuulay ee dalka Soomaaliya, ayaa qaliin mashruuc ah oo indhaha dadka loogu fiiqayo waxay ka fulisay magaalada Beledweyne, waxaana ilaa 600 oo bukaan looga fiiqay indhaha halkaasi. Ibraahim Cismaan Afrax ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Hay-adda Manhal Hargeysa iyo cisbitalka Alrayaan ee magaalada Beledweyne ayaa iska kaashaday mashruucan indhaha loogu fiiqayay in ka badan 600 oo ruux, iyadoona 80% ay ahaayeen dad waaweyn. Warbixin la soo saaray ayaa sheegaysa in Soomaaliya ay ku nool yihiin dad gaaraya 120,000 oo indhala, waxaana sanad weliba kusoo biira 12,000 oo ruux, kuwa oo camoolayaal ah. Arrintaasi ayaana sababtay baa la yidhi in gobolada dalka guud ahaan laga bilaabo howlaha indhafiiqista. Maxamuud Axmed Maxamed oo loo yaqaano Doctor Shiine ayaa Universal TV uga warbixiyey noocyada qaliinka ay sameeyeen iyo tirada dadka ay indhaha u fiiqeen, waxaana uu intaasi ku daray in sanadkiiba 3 jeer ay u qorshaysan tahay in ay mashruucan indhafiiqista ah ka fuliyaan gobolka Hiiraan.
Dadkaas badankooda 90% waxay u badan yihiin dad caad laga qalay, inkastoo ay jiraan dad biyo laga xiray iyo qaar kaloo hilba laga jaray. Dadka 80% waa dad da'dooda weyn tahay oo 60 sano ay ka badan tahay. 20 kale waxay jiraan dad carruur baa ku jirta yaryar oo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano inta way ku jiraan, dad dhexna way ku jiraan, laakiin 80% waxay u badan yihiin dad waayeela oo da'dooda weyn tahay. 4tii biloodba mar baanu kusoo noqon doonaa gobolkan insha Allahu tacaala.
Geesta kale, Cabdifitaax Aadan Cusmaan oo ka mid ah howlwadeennada cisbitalka Alrayaan ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay dadka aan awoodin qarashaadka lagu fulinayo qalliinada indhafiiqista ah inay wax la qaban doonaan.
Mar walbana waxaan diyaar u nahay haddii ay noqoto xitaa dadka kharashaadka aan haysan, sidaad hore u sheegtay, dhakhtarkan uu idiin sheegay, inaan wax la qaban insha Allah, waxna la fududeyno sida indhahooda looga hortegi lahaa cudurrada ku dhaco.
Mid ka mida dadkii indhaha loo fiiqay oo aan kula kulannay xarunta caafimaadka ee Alrayaan oo uu qalliinkani ka socday ayaa ka sheekeeyey obereshinkii lagu sameeyey iyo nooca uu ahaa.
Sariirta markaan gamarka markaan ku fadhi aanala yimid anagoo dhowr waa haddii Ilaahay lagu waayo waxaa nala sameeyey cirbidaa meelaha liigu dhuftay qawaabiyaha liigu.
Isku soo wada duubo, waa markii toddobaad oo howlaha indhafiiqista ah laga fuliyo magaalada Beledweyne. Ibraahim Cusmaan Afrax, Universal TV, Beledweyne.
Wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qorshe lagu ilaalinayo laguna daryeelayo caruurta Soomaaliyeed waxa ay ku fulisay dhul ballaaran oo ka mid a gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Wasaaradda arrimaha haweenka, carruurtii, dhallinyarada ee dowladda deegaanka.
Wasaaradda arrimaha haweenka, carruurtii, dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada barnaamijyo sare loogu qaadayo islamarkaa lagu horumarinayo carruurta ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ku aadan kobcinta awoodda ee baarlamaanka gaarka u ah carruurta iyo dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo wasaaradda arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la kaashanayso xafiisyada ay bahwadaagta yihiin ee ku aadan guud ahaan ilaalinta xuquuqda carruurta. Haddaba garwadeenka daryeelka, ilaalinta iyo horumarinta carruurta ee wasaaradda, Mudane Mursal Maxamed Askar, oo maanta warbaahinta xafiiskiisa ugu warramayey, ayaa ka warbixiyey 6dii bilood aynu soo dhaafnay qorshayaasha u yaalla wasaaradda, gaar ahaan waaxda carruurta.
Shaqaalaha bulshada ee xafiiska arrimaha bulshadu uu ku meeleeyey degmooyinka, annagoo adeegsanayna kuwaasoo ka dhex shaqeeya bulshadii iyo xafiisyadii oo adeegii meeshuu ku yaalay iyo meesha ay laga helayo u suurtogeliya qoysaska iyo carruurta tabaalaysan, islamarkaana xula oo diiwaangeliya carruurta tabaalaysan, iyagoo kuwa adeegsanaya waxay u soo gudbiyaan heer degmo, kaasi oo dhammaan xafiisyada kulan ay isugu yimaadaan uu jiro, TOR kii iyo action planna ay leeyihiin. Ilaa iyo haddana lix degmo ayaa functional oo sideedii u shaqeeya iyo heer deegaan oo aan hadda ka aasaasnay, bil kastana isugu tagno dhammaan hay'adaha UN agency-ga, xafiisyada bahwadaagta, bulshadii ay ka soo qayb qaataan, islamarkaana halkaa waxqabadkii carruurta lagu soo bandhigo, wixii la qaban doonana xafiisyada ku soo bandhigaan iyo warbixintoodii. Arrimaha markaa degmadii iyo xafiis kastaana isagoo sheegaya wixii uu qabtay, arrimaha emergency-ga ah ee kadiska ah ee la doonayo in markaa la iska kaashadana halkaa lagu soo bandhigo.
Waa kan mar kale garwadeenka daryeelka, ilaalinta iyo horumarinta carruurta, Mudane Mursal Maxamed Askar, oo ka warbixinaya qorshaha 60 bilood ee soo socota ee u yaalla wasaaradda, gaar ahaan waaxda ilaalinta xuquuqda carruurta.
Xafiis kasta waxaan ku leenahay focal person baan ku leenahay, kaasi oo xafiiskii noo matala, xafiiskiina u sahla inay qorshayaashooda ku darsadaan arrimaha carruurta si loo xaqiijiyo ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga carruurta adeegyada ay wadaan. Waxaan sidoo kale siinaa tababarada lagu ku wajahaan kulamaaneynta arrimaha carruurta. Tababaro fara badan oo siinaa jira heer degmiyo heer deegaanba.
Tan iyo markii wasaaradda arrimaha haweenka lagu soo biiriyey waaxda dhallinyarada iyo carruurta, waxaa socda dadaalo fara badan oo sare loogu qaadayo dhallinyarada iyo carruurta ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ah xidhmooyinka horumarinta. Waxaana socda barnaamijyo sare loogu qaadayo kobcinta maskaxda ee carruurta ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ee baarlamaanka gaarka u ah carruurta deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay socoto barnaamijyo ku aadan horumarinta carruurta dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan ilaalinta xuquuqda carruurta oo ah mid dastuuri ah. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Magaalada Garowe waxaa laan cusub ka furatay jaamacadda la yidhaahdo Admas ee laga leeyahay dalka Itoobiya, sida uu ku soo waramayo Cumar Maxamed Soomane.
Ayaa qaybo ka mid ah faracyada ay jaamacaddaasi ka hirgelinayso qaybo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya waxaa xilligan laga dareemaya qaybo ka tirsan gudaha deegaanada Puntland. Madal lagu soo bandhigaya in xarun ay jaamacaddaasi Admas ka furatay gudaha deegaanada Puntland waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo qaybaha dhallinyarada loogu baaqay in ay ka faa'iidaystaan kuliyadaha jaamacaddaasi lagu dhig. Jaamacadda Admas ee Puntland, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, oo bahda warbaahinta shir jiraad ugu qabtay xarunta jaamacadda ay ku leedahay magaalada Garowe, waxa uu kaga warramay kuliyadaha jaamacaddaasi lagu baran doono iyo himilooyinka ay hiigsanayaan.
Faculty-yada ama qaybaha kala ah Faculty of Business iyo Faculty of Informatics iyo Faculty of Social Science, saddexdaa qaybood iyadoo ka koobnaan doonto kuwa aanu hadda furi doono oo saddex maaragtay qaybood ka kooban, iyadoo waxbarashadaasu ay heerka ay digriiga bixinayso koowaad dalkan Puntland State of Somalia, magaalo madaxda Garowe. Laba qaybood bay waxbarashadu ka koobnaanaysaa guud ahaan. Qaybna waxaa weeyaan qaybta regularka loo yaqaano ee joogtada ah, qaybna waxaa weeyaan qaybta aqoon darsiga ee distancega loo yaqaano. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu idinku bishaaraynaynaa inay bilaabatay maanta laga bilaabo bisha 1deeda ilaa 20keedana ay socon doonto Maarji Registrationka ama diiwaangelinta ardayda ay soconayso.
Tallaabadan ay jaamacadda Admas xarunta uga furatay magaalada Garowe waxay noqonaysaa markii ugu horreysay, iyadoo faracankii ka horreeyay ay jaamacadda ka hirgelisay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Laba ceel oo muhiim u ahaa sida la sheegayo dadka ku nool deegaanka ka tirsan magaalada Qabri Dahare iyo xoolaha deegaankaasi lagu dhaqdo ayaa wasaaradda biyaha ee dowlad deegaanku waxa ay dayactir ku samaysay ceelashaasi, sida uu kusoo waramayo Ciga Axmed Buux.
Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo meel marinaya qorshayaasha xukuumadda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinaca biyo ururinta iyo qodidda ceelasha dhaadheer ayaa soo gebagabeeyey dayactir uu ka waday laba ceel oo ku yaala degmada Qabri Bayaha. Ceelashan oo ah kuwa dhaadheer ee loo yaqaano riigaga oo uu qoday xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay soo food saareen cillado farsamo oo fudud ayaa lagu sameeyey dayactir iyo hagaajin, islamarkaana bilaabay adeegii looga fadhiyey. Injineer Cali Ismaaciil oo ah khuburada dhinaca dabka ee ku hawlan hagaajinta iyo dayactirka ayaa sheegay in ceelashani hadda ay bilaabeen adeegii looga fadhiyey, islamarkaana ku booriyey dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinku inay ka qayb qaataan sidii ay u ilaalin lahaayeen ceelashan, islamarkaana ay u ogaan lahaayeen ciladaha farsamo ee fudud ee mar walba soo food saara, maadaama ay ku baxday, ayuu yidhi, malaayiin lacaga. Bulshada ku nool tuulooyinkan hoos yimaada degmada Qabri Bayax ee laga soo gabagabeeyey dayactirka ceelashan ayaa noo sheegay inay ku faraxsan yihiin dayactirkan lagu sameeyey ceelashan.
Waa naloo furay, sidii naloogu furay buu eega u furan yahay, waa laga cabay, dadkii wuu ku reeyey. Dowladda waanu mahadnaqaynaa, dadka nala shaqeeyeyna waanu mahadnaqaynaa.
Ceelkan aan joogno waxaa la yidhaha Danaba, siiba qabaleega Danaba ee hoostagaa degmada Qarbeex. Ceelkan aad iyo aad waayihii hore waxaa dhacaysay xooluhu meesha inay u tagaan gowl inay u galaan biyahu intay noo jiraan. Imikana aad iyo aad baan ugu raynay, uu bulshada uu ku fiican yahay.
Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qayb qaadanaya qorshayaasha xukuumadda ee dhinaca biyo ururinta iyo qodidda ceelasha dhaadheer ayaa wada dadaalo kala duwan oo lagu gaadhsiinayo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya biyo nadiifa. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda dalkan Britain William Hague ayaa lagu wadaa in maalinta Axadda ah uu booqasho ku tago magaalada Kiev ee xarunta wadanka Ukraine, halkaasi oo la sheegayo inuu kula kulmayo maamulka kumeel gaarka ee wadanka Ukraine. Waxaa sidoo kale xaaladda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa wadamada reer galbeedka iyo wadanka Ruushka ay cirka isku sii shareereysaa kadib markii ciidamada Ruushku ay galeen gudaha wadanka Ukraine. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii baarlamanka wadanka Ukraine ay eriyeen madaxweynihii wadankaasi oo ahaa nin gacan saar la leh dowladda Ruushka. Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku eg. Intaynu wararka xiga isku arki doonno, waxaan dhammaanta idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabad.